Nolol macnole ma haystaan. Malaayiin doolar xukun aha loo keenaa oo la rabaa inuu ka garnaqo oo xukun caadil ah ka sameeya, isaguna saaka ilmihiisa ayagoo baahin ama jidka asoo dhinacyaha iska fiirfiirin oo bajaaj soo raacay oo xafiiska ku yimiday.
Markuu sidaas yidhi waa yaabay, isagii aan wacay oo dhulka miyaad lahayd inuu yidhi adiga Daahir. War waxaan yidhi anigu haddaan lahayn xataa miska xukumi lahayd adiga waa qaladaa dhacay yidhi. Almuhim nin saaxiibkee waaye hadda waxa waa tiina waa laga cafiyey.
Cadaalad daraan ka cararnaa, ka cabaadnaa oo aan shabaabaan aadaynaa oo caadil shabaaba ah yaa la yidhaa. War cadaaladdii haddii aanu booliiska askariga ama booliiska amniga u xil saaray haddaanu shaqay karin, oo haddii shaqadii soo qabto gadaal laga sii daynayo, oo oday daba socdo oo wasiir daba socdo oo xildhibaan daba socdo, ninkii eedaysana ahay, war ninkan waa eedaysane, lama xukumin, maxkamadaa la geynayaa, waa la soo daynaa haddowna dembi lahayn.
Qadaha Soomaaliya sidiisaba jumlatan wa tafsiilan qalada badanaa ku buuxa, saddex jaanibba qalada uga jira. Qadaha saddex meelood laga saxaa. Qudaadda shuruud mucayan ay leeyihiin laguma xusho, waa inuu nasiih yahay oo la ogyahay inuu ammaano leeyahay. Hadda ka hor bilmunaasaba aniga maxkamad qadiyad aniga dadka nagala dhexaysa ayaa nin guddoomiye maxkamadeedaan weydiiyey. Markaasaan waxaa idhi niyahow nimanaa dhulkeenna isaga habsaday, markaasaa weliba loo xukumay nima kale, nin kale xukumay. Markaasaa ninkii racfaan inaan ka qaataa loo uga baahnaa ani Daar Maxamuud Gala iska lahayn dhulka bilmunaasaba saaxiibkay dhulan gadano lacag nagu soo galo ahaa. Nimaa inta maxkamad tagoo sheegto shaazuul soo samaystaa loo xukumay maxkamadahan ka mid ah kuwaan. Markaasaan waxaan maqalnay ninkaas maalin aan khudba ka akhriyey madaxtooyada ninka xukumaya ayuu wuxuu yimid uu ku tukada meesha. Marka khudbada qadaha ayaan ka hadlay, madaxweyne waa fadhiyay habeen maalintaas. Markaasaan waxaa idhi dulmiga ka dhacaya garsoorka dadka la dulminayo, saddexda qaadiyo naarta gelaysa laba ka mid ah laba gelaysa naarta, halna janno galaayo. Intaan naarta la gelin madaxweynihii sharciyaddaas siiyey baa naarta uga horreynaya. Markaasuu kelimadaas way taabatay. Markii salaada aan dushiyey madaxtooyadii, madaxweynuhu waa soo istaagay, guddoomiyihii horta maxkamadda sare istaagay, ninka hore iidlaha kan jooga ka horreeyey wuxuu yidhi waxaa shiiku sheegaya waa jiraan, laakiin hadda dib u habeenaan wadnaa, waxbaan wadnaa. Farmaajo khudbadii taabatay oo dee naarta inuu galayan ka sheegay meesha oo intaan qaadiga naar isku ka horreynaya korofka qaatay. Wuxuu yidhi waxaan Ilaahay hortiisa ku ballan qaadaya ummaddan u sheegaya inaan nimankaas qudaadda maxkamadda iyo dadka saaraya inay ku dulmaan anigu iiga saari doono. Nin iska maaragtay wuxuu iska labalakac badan. Markuu saas yidhi wadaadadii guddoomiyaasha maxkamadda waa fadhiyeen, malaha nin ka mid ahay wuxuu is yidhi wadaadkan debow maanta shiday gurigii aan deganaa iga daba yimid Cabdicasiis, isagoo nin saaxiibka wata ismana naqaana isagu. Markaasuu yidhi sheikho waxaan kaa rabaa ninka odaga ay maanta sharaara ku kicisay waana nagu soo maqan yahay, dadku la tashadaana ku jirtaa iyo ogaaw. Markaasaan waxaan idhi aniga xaggayga dhib kaaga imaan maayo haddaan dhibku adan adiga raadkaaga uusan ku soo gelin. Intaas markaan idhi aan tagin guriga aan tagnay, nima isoo wacay oo saaxiibkay ahaayo dhulka dhul ku dhegan lahay. Wuxuu yidhi dhulkiinni ma ogtahay in la xukumay? Yaa xukumay? Hebel waa asaga waay kii laftiisa. Markuu sidaas yidhi waa yaabay, isagii aan wacay oo dhulka miyaad lahayd inuu yidhi adiga Daahir. War waxaan yidhi anigu haddaan lahayn xataa miska xukumi lahayd adiga waa qaladaa dhacay yidhi. Almuhim nin saaxiibkay waay hadda waxa waa tiina waa laga cafiyey. Dhulkii markaan soo ceshanaynay guddoomiyaha maxkamadda rafaankaan wacay, waxaan idhi niya waxaan kaa rabaa dhulkaas abukaataan u qabsanaynaa inuu noo soo noqdaan rabnaa si sharciya, haddaanan lahayna nala ka xukumo, haddaan lehna nala xukumo, magaceena ina sheegana mar rabaa nin Daahir la sheeginayo. Bis waxaa noo sheegtaa idhi qaadi waxaa noo sheegtay ha idhi aan laaluush naga rabin oo magaceena isagoon ogaanin si cadaalad inta u baara soo dhici kara. Muxuu yidhi mataqaanaa? Lishahaada waa joogaa ninkaas weliba madax sare ku jira. Wuxuu yidhi maxkamadda racfaanka qudaadda joogta waxaan laaluush qaadan hal nimaa ka jiro weliba isku reertiin yidhi waa Sheekh Maxamuud Jalcana waayo dadkana yidhaa anuu leeyahay nimaa isku reertiin waxaan laaluush qaadaasaa ka jiro yidhi. Inta kaleeto wuxuu yidhi waa saas sii haayeen yidhi. Fiiri waa ninka guddoomiyaha ka igu wada maxkamadda, nasiib darro. Marka isaga iigu qoraan yidhi.
Garsoorka ahee cadaaladda inuu falo aan rabno see la yeelaa? Waa lugeeyaa, jidkay lugeeyaan, nolol macnole ma haystaan. Malaayiin doolar xukun aha loo keenaa oo la rabaa inuu ka garnaqo oo xukun caadil ah ka sameeya, isaguna saaka ilmihiisa ayagoo baahin ama jidka asoo dhinacyaha iska fiirfiirin oo bajaaj soo raacay oo xafiiska ku yimiday oo garta ka naqayo. Waa maxay sababtu? Waa maxay? Dowladday ahayd ninkaasi in ay nolol ku fiican siiso oo ammaankiisa siiso oo ilaalo fiican ay siiso, wax walba siiso. Dowladdii ma awoodo. Maxay u awoodi waysay? Beese ma haysato, beese ma haysato dowladdii. Beesadiina dadka ma jirto, waa laga soo qaaday. Daarahaas aan sheegayaa ku dhisan oo magaalada ku yaalloon garanayn, sartii hebel waayaan leenaha, waa garanayna.
Midda labaad waxaa waaye dowladda xuquuqda qudaaddu ay leedahay ma bixiso.
Qaadiga waxaa la rabaa inuu xildhibaanka iyo wasiirka ka mushaar fiicnaado, nolol fiican oo helo, soo uga maarmo dad kaleeto. Adduunkana waa la isku raxsan ya.
Si uusan laaluush u hamin.
Usuusan laaluush u hamin, ha, nolol fiican weliba in loo sameeyo. Hadda golaha adeeg garsoorka oo la rabo cid rabaa laga dhigo, aniga muhiim maaha inaan soo galo. Waxyaabaa laga raba waxaa ka mid a inay qudaadda intay malafaad u furaan 6dii bilood ama 3dii biloodba kiiskay qaadeen dib loo akhriyo, rag kaleeto waaweyn khubraa loo saaro, ee kii nasiihana la dalacsiiyo, ee guri madaxweyne u gado, baabuur fiican oo bir buruuf u gado, kii la ogaado inuu dembi galna anshaxmarna la marsiiyo, ama marka dambe shaqada laga eriya xataa. Shaqo weyn waaye. Marka midda hore, xulkoodu ma saxna, xuquuqdooduna ma saxna, wax mutaabaca oo lagu sameeyana ma jirto. Waxay rabaan sameynayaan.